Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta YouTube aan idin salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan usoo dejisan lahayn Microsoft 2010. Marka hore browserkaaga fur, kadibna waxaa ku qortaa Microsoft ku qor. Isla markaa Microsoft ku qabtid, waxaa leedahay download ayaa ku daba qoraysaa, kadibna enter ayaa is leedahay, enter ayaa leedahay. Oh sorry, waxaan ka tagay 2010 aa la rab inaan geliyo. Marka waxaan ku dhufanaynaa linkigaas ku xigaan ku dhufanaynaa oo ku qoran tahay Office 2000 products, ku dhufo. Markaan linkiga ku dhufanay, sidan ayaa noo soo baxayso, "Make it great with the Microsoft 2010". Marka waxaan rabnaa marka hore inaan free days aan qaadano. Marka sidan ayuu kuu soo saaray. Marka wuxuu ku yidhi kan waa home, mataqaanaa officeka home ama students isticmaalaan, kanna waa professional, kanna waa business aa loo isticmaalaa. Marka kan 60 maalmood bal aan qaadano, ku dhufso. Marka sidaan ayuu noo soo saaraya. Marka wuxuu meeshan ku leeyahay emailkaaga geli iyo passwordkaaga. Marka emailkaaga inaa gelisa lagaga baahan yahay. Emailkii passwordka waa geliyey. Marka waxaa laga raba inaad sign in dheh. Marka sidaan ayuu kuusoo saarayaa. Wuxuu ku siiyey key numberkaas. Waxaa lagaga baahan yahay in aad soo qaadatid notepad, soo baxsatid. Marka key numberka ku siiyo, notepad aa la rabaa inaad soo baxsatid. Isla markii waxaa laga rabaa inaad key numberkan aad koobiyeysid, oo waa lagu siiyey key numberka kii 60 maalmood kugu shaqeynaya waaye. Marka soo bixi, inta paste ku dheh. Marka waa kana numberka inta kugu jiraa. Marka hadda download dheh sidii kugu soo dejiyo. Marka ujeedaa downloadkii wadaa ani, laakiin hore un download gareeyey, laakiin adiga stepkaas soo mar. Marka aan waan iska xiraa waxaan oo dhan. Marka waxaa ujeedaa numberkeeni hoos aan iska soo dhigano. Marka softwareka kana waa kii aan rabnay in aan kaga dhigno mataqaanaa full version, macnaha mid buuxo. Kanna waa softwarekan soo download gareysana. Marka asiga double click aa siinaysaa. Isla markaa double click siisid, wuxuu bilaabayaa ku shubidii. Marka waa ujeedaa in uu hadda bilaabay oona ku qoran tahay Microsoft 2010 ay ku qoran tahay. Marka sidaan kuu sheega ayaa soo maraysaa, emailkii passwordkana waa soo gelinaysaa. Marka meeshii muhiimadda hadda ayaan nimaanay. Marka wuxuu kaa rabaa numberkii, notepadkii ku laabo, numberkii hore soo qaado, right click, copy dheh, inta imow, right click, paste dheh. Markaad dhadid meeshan hoos wuxuu kugu qorayaa, fiir, "Please wait while your key is validated." Saasaan umaleyna ereg inuu yahay. Marka wuxuu numberkaasi ku siiyey wuu kaa check gareynaa. Haddii numberkaas kaa qaldan yahayna, waa inaad meesha dib ugu laabataa numberkii aad soo qaadano. Marka intaada soo koobeynaysa, waa inaad iska hubisid oo si fiican aa usoo koobeysid. Marka wuxuu ku dhihi doonaa, bal fiirso. Marka ujeeda wuxuu ku dhahay continue, meesha kasii wad. Marka continue dhana, meesha kasii wadna, numberka wuu shaqeynaa markaan, laakiin hadduu shaqeyna valid ku dhihi lahay. Continue dhana. Marka ku shubid ayaa rabaa, install now ku dhufo. Kadibna waad ujeedaa installka ayaa wadnaa oo wuxuu ku shubayaa free, oo mujeedido meesha waxaa ku qoran trial aa ku qoran meesha u dambeyso. Marka sidaan ayuu soo qoray. Marka wuxuu dhahay "Thank you for installation Microsoft Office Home Student 10 2010 tutorial to using Office." Macnaha complete your Office and experience, macnaha wuu dhameeyey. Haddaba haddii rabto continue online kartid, laakiin ma rabno, iska xir. Maxaan sameynaynaa? Waxaan furaynaa programka, furaynaa sartimayo program. Waxaan tegaynaa Microsoftigaan tegaynaa, Officeka. Waxaan ka furaynaa, ka soo qaadi kara Wordkaan furnaba. Marka inuu furma inaan kala fiirino Wordka inuu shaqeynayo. Marka ujeedaa Wordkiina waa uu soo kacay hadeer. Marka sidaan ku kala garan karna ayaa la iska rabaa. Marka hore waxaan tegaynaa file menu ayaan tegaynaa. Markaa file menu furteed, waxaad ka dooranaysaa meeshaan ku qoran tahay Help ayaad tagaysaa, meeshaas ku dhufo. Marka meeshaas fiir waxa ku qoran. Meesha waxa ku qoran trial product waa free ee gada ayaa lagu yiri. Mujido meeshaan gada ayaa lagu yiri, ma ahan wax free ah isticmaalaysid ma ahan. Markana version computerkeygana waa ujeedaa, 32 bit waaye. Versionkiina waa kan 14.0.66 waaye. Marka haddan ayaan hooshii ugu muhiimsan sii gelaynaa. Iska sii xir, waxaana iska xir. Marka waxaa imaanaysaa WinRAR-kan, imo, right click dushiis ku dheh, kadibna extract here ku dheh. Marka softwareka inta ayuu dhigay, soo qaba. Marka double clickna sii, fur folderka. Marka folder sida kuu furmo, softwarekana lagaga baahan inaad isticmaasho, double click siisid. Markii softwareka sidan kugu furmo, waxaad ujeedaa meesha markaa furtid, inta markaa furtid waxaa ku jiro Win Microsoft 2003, 2007, 2010-ka. Macnaa saddexdii Microsoft dhan ku jiraan, waa ku habaysan kartaa. Marka inta hadda wuxuu sheegayaa inuu yahay 32 bit. Marka haddaa aragtid x86 ba haddaa computerka ku aragtid, waa 32 bit waaye, laakiin computerada 64 bit way qoraan. Marka meeshaan aan ku dhufsanayna, marka EZ kan activatorkan ku dhufano. Isla markaa ku dhufatidba wuxuu isku dayaa inuu wax ka bedelo. Marka waa ujeedaa, wuxuu kusoo qoray "Get to the office configuration information". Marka wax yar kadib haddana xaraf xaraf ayuu usoo saarayaa. Marka sidaan ayaa kusoo saaray. Marka hore kii numberkii iyo waxyaabihii aqriyay, kadibna wuu isku activatorka hadda sameyna. Waa wax yar ayaan suganaa. Isla markiiba markii oo soo qoray oo dhameeyay ayaan isku soo laabanaynaa sida waqtiga noogu yaraa. Okay, marka waa ku guuleysanay. Microsoft 10 was successful in activating. Marka sideen ku ogaaneynaa? Waxaan ku ogaanaynaa iska xirkan, kuwaana iska soo xir. Waxaan furaynaa Microsoftigan, dib usoo furaynaa Microsoftkan, dib u furaynaa. Programaan tagno, Microsoftigan soo furno, Wordkaan fiirino. Marka aan furno file menuga, kadibna helpigaan furno. Waa ujeedaa meesha maxaa ku qoran? Product Key Activator. Maalmihii internet waa ka baxeen, ma ku jiro maalmihii oo soo qorayay. Markan waa full version. Computerkaaga waxaa isticmaali kartaa intii computerka aad ka bedelaysid. Ma kaaga baahno 60 maalmood, ma kaaga baahno intaasoo dhanba. Intaas ayaa marka oo ku yahay. Marka hore wuxuu serial k oo ahay, haddana product activated, macnaha waa la active gareeyay, macnaha computerka sidaas kugu habaysan yahay. Marka insha Allah kheyr ayaan idin rajeynayaa. Wixii su-aalana comment ayaa kusoo qori kartaan. Marka insha Allah biidni illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.
Ting tang, walla.